Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Walba soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa meel walbaad joogtaan, asxaabta sharafta leh, qaraabada iyo saaxiibada iyo ehelka. Khayr iyo baraare baan idiin rajaynayaa. Clip yaraan maanta meeshaan ku duubayaa. War horta aad baa idiin salaamayaa. Cliptan waan duubayaa, waqti badan ma hayo, subax bay noo tahay, maasha Allah, maalin roobaad weeye. Warnimanyow, maanta waxaan rabaa su-aashaa meesha aan ku qoray inaan jawaab u raadino. Waxaan arkayay madaxweynihii hore ee Puntland, Cabdiweli Cali Gaas, oo aragtidiisa siyaasadeed ee ku aadan ninkan madaxweynaha hadda Puntland ka ah soo bandhigay ama ka hadlay. Madaxweynihii hore Puntland cid ma caayin, cid ma aflagaadayn. Puntlandna wax dhibaato ku ah oo hal kelmaba ha ahaatee uu yeesh oo wareysigiisa ku bixiyey ma jirin. Sidaas ay tahay, ilaa shalay waxaad arkayseen baraha bulshada Cabdiweli Cali Gaas oo aad iyo aad loo caayayo. Yaa caynaya? Saddexdaa nin oo aan magacaabay ha ugu horeeyeene iyo dad isaga dadkiisii u xiga, minaha dadkiisii gobolka Mudug baan ka wadaa marka la fiiriyo deegaankiisii Mudug. Saddexdaasna waa ugu horeeyaan aan soo magacaabay. Marka rag odayaal oo badan oo iyadoo laska sheekaysanayo, hadda waana laku maadaystaayo qolada reer Mudug iyadoo lagu maadaysanayo, baa nin odayaa su-aalna weydiiyey annagoo tiro badan. Wuxuu yidhi: "Nimanyow, Saciid Cabdilaahi Deni isagoo jifadiisa bahal Dhulbahantay, tolkeen bahal Dhulbahantay, isagu ma ka waayey," bay yidhahdeen, "saddex dadka u caaya oo isaga difaaco reerkiisaayo dadka u maaga oo beelaha kale u maaga ma waaye oo mushaar siiyo? Midda kale waxay yidhaahdeen, beelaha kaleeta ee reer Puntland mucaarad iyo maxaafidba waa leeyihiin, ayaga ma ka waaye wuxuu ka qorto oo ayagana dadka u caaya? Tusaale ahaan, beel walba saddex muxuu uga qoran waaye? Adinka maxaa idinku gaaray?" Yidhahdeen. Balaayo xujay noo hordhigeen. Wareedhaa reer Mudugow, Cumar Maxamuudow, adinka maxaa idinku gaaray dheheen. Cusmaan Maxamuud muu saddex ka qorto? Cali Saleymaan muu saddex ka qorto? Siwaaqroon muu saddex ka qorto? Dashiisa iyo Dhulbaanta iyo Warsageli muu saddex ka qorto? Hadba siyaasigii Dashiisha ama reerahooda ama jifadooda u jawaabo caaya muu ka qorto? Adinka maxaa baaso idinku gooniya dheheen. Moogta eedan baaso tunka aad ku wadataan iska badaa, adinkii baa is soo dhaafeen baa kii qofkii kaloo hadlaba kuleetiga ku dhegantiin, adinkoo beel ahba kuleetiga ku dhegane. Maxaa qaldamay dheheen. Moogtaa waa la is wada dhugdhugtay. Nin jawaab u waaye, nin jawaab siyaa la waayey. Kii ugu ronaa wuxuu yidhi: "Dee Puntland baan difaacna, Puntland baan difaacna." Topicgii baa lasii kala dhigay. Waxa la yidhi: "Dee Puntland lagama hadlaye, nin Siciid Deni la yidhaahda iyo siyaasadiisa iyo wuxuu laaqayo iyo baa laga hadlayaayo. Qofkii ka hadlana xitaa kuleetiga ku dhegaysaana. Puntland baa halkaas naga dhigee. Nimanyow, maxaa jiraa?" Layidhi. Jawaab waa loo waayey, jawaab waa loo waayey. Yaxya argagax waaye, jawaab waa loo waayey. Marka ilma adeer, bal adinkaa idin weydiinayaaye, Saciid walaalkeen reerkiisa ma ka waaye? Beelweynta hadda Cusmaan Maxamuud haddaan isku qaadnaba, ma ka waaye mid dadka u caaya? Kama waayin. Laakiin wuxuu helayaa kuwa halkaanoo Ilaahay meel laga abuurayba aan la garanayn. Waxaan u malaynayaa Cumar Maxamuud soo seexiskaaba ku badan. Wixii dhaladkaa waaba dhammaadeen baa siri. Xitaa marka hadda fiiri kuwa commentiyada ku siinaya, balaayo wada gafuur waaweyn oo wada urgufsan oo inkaar qaba oo baa in adeero saa kuu soo qiiqan baa ku soo gelaya. Waxay ku leeyahay: "Annagaa Cumar Maxamuud yaa annagaa Cumar Maxamuud." Xabad alla idinkama reebo. War waxaan waa la yaabay. Fiiri arrintu marka waxaa weeye, Dani kama waayin beelaha kaleeto dad sida Ayuub iyo Dhaashane iyo ilma adeeradooda u caaya, laakiin dadku damiir bay leeyihin. Su-aasha jawaabtu sidaa weeye: dadku beeluhu damiir bay leeyihiin. Wallaahi oo bilaahi, jifo bah Dhulbaanta maya isagu ma ka dhashay inuusan qof bah Dhulbaantahayn soo fadhiisto sidaa dadkiisa iyo dadka reer Puntland midna u caayi karin iyo siyaasi midna, waayo mustaqbal bay leeyihin. Waxaan Dani berri buu tegayaa, waana wax kaa qoran adigii oo kaa qoran. Beel walba kuleetiga markaa ku dhegtay iyo siyaasi walba oo hadla adoo Cumar Maxamuud magacooda sheeganaya, dhakab kuleetiga markaad tidhaahdid, soo godob iyo eed aad dadkaaga u soo jiidaysa ma ahan. Ayagu taasay og yihiin.
Kuwa Dani jifadiis ah baan yeelayn in dad sida Ayuub iyo Dhaashane iyo Qoobay soo fadhiistaan inay 24 hours kuleetiga dadka ku dhigan. Bal warkaas nin Cumar Maxamuud oo kuleetiga ku dhigay ha caayeen, cayn mayaan, wixii bay og yihiin. Marka sheekadu waxaa weeye, war annagoo helayna kuwa dulli ah oo min $1000 loo qoro oo kuwa oo balaayadan imaanka Alla ka qaaday qaaqlayaasha reer Mudugga ah, walaale, maxaa annaga isku wareerinaynaa wey oo godobba maxaan u gelaynaaba? Yaa Ayuub iyo Dhaashane iyo Qoobay iyagoo haysta, maxayba isku wareerinayaanba? Halkaasoo hadalka kugu biyo shubtay. Maxaa wareer keenay? Barkintooda iska dheeraysanayaan. Saddexdaana u joogta ninkii hanle oo siyaasadeed karbaash iyo cay baa loo soo qorayaa. Mid baaba nagu yidhiba, oraya anigu horta kaalay, reer Mudug ay cayi karto waagii hore ma arki jirin. Horta waxyaalaha la yaab kale, reer Mudug cay maba kari jirinba, rag u joojiyana ma ahayn. Mid akhyaaraan waxaa ku niri oo ragga adaga waxaan ku niri, warniyow maad xaniya iska baartido waddankii, bal dadka maaragtay baraarujisido dee han siyaasadeed waxay meelihii maad ka wardoontid baan ku niri. Bal taraha bal Daniba iska sugo, maad meeshii iska xaadiris. Wuxuu yidhi, war maxaa xaadiriya? War caybaaba isugaysee, war ma caybaan tabar u hayaa buu yidhi, ma caybaan tabar u hayaa buu yidhi. War cay kama bixi karuu yidhi. Balaaya balaaya waddankii ayax baa waddankii Alla wuxuu yidhi kusoo fiidkiciyey. Xitaa dadkii baa hadda siyaasiyiintii baa, walaalayaal, baa halkaa maraya minaha. Marka arrinta la yaab kale waxaa weylmaad eraya, war dadkan maxaa damiirka ka qaaday? Beelihii kale waa kuwaana, Puntland way joogaan, Puntlandna nin walba Puntland buu meeshiisa ku yahay. Laakiin Dani markii lasoo hadal qaado oo hadda Cabdiweli Cali Gaas, haddaanu specifically si gaara uga hadlo, Cabdiweli Cali Gaas iyo Dani baa isbarbar dhiganaa. Cusmaan Maxamuud wuxuu u taray iyo Cumar Maxamuud Dani wuxuu u taray baa isbarbar dhiganaa. Bal fiiriya, markuu Cabdiweli Cali Gaas joogay, saddex Ayuub iyo Jibriil iyo Dhaashan oo kale inda samaystay, Cusmaan Maxamuud caaya ma yiri? Cumar Maxamuudow, Cusmaan Maxamuudow, Cusmaan Maxamuud ii caaya ma yiri? Saddex Cusmaan Maxamuud oo inda qortay yaa ma yiri tolkiin ii caaya oo ninkii siyaasiya oo han leh ii caaya? Madaxweyne Danigaana la tartamay, muxuu u caayi waayey Gaas markuu joogay? Muxuu saddex qaaqlo oo Cusmaan Maxamuud inda lacag u qora u dhihi waayey ii caaya Dani? Dani calooleeyow, balaaya kula tagtay. Wasiirkii waxaa ahayd federaalka joogay oo qorshaynta oo Puntland cunaha ku dhegi jiray, wax mati muxuu u caayi waayeen? Gaas ma samayn. Sharafta iyo tolnimada iyo dignity ilaalinayay, criticismku ilaalinayay. Dani wuxuu ahaa ninkii ilaa Bari ka qudbaynayey oo lahaa Puntland annagoo haddaan reer Bari nahay waa ka goosanaynaa, cadowga Puntland waa Mudug baa. Wuxuuna ahaa Gaas, ilma adeerayaalow, bal waxbaan xasuusinayaa. Gaas wuxuu ahaa ile anigu siyaasaddiisa xitaa waagaa ma taageeri jirin, saaid uma taageeri jirin. Waxyaalo qodobo aan ku taageeray way jirtaa, kanba qodobo aan ku taageeraa jira. Dadka ma ihi extremely micnaha mucaaradna iska noqonaya, extremely muxaafid iska noqonaya. Kan laftirkiisaan qodobo ku taageera, laftirkiisa baan qodobo ku taageera. Danina qodobaan ku taageeri jiray. Muxuu markaas sameeyey Cabdulla Cali Gaas? Cusmaan Maxamuud weligii ma caayin, sharaf buu hayey, tolkiisay ahaayeen. Weliba muxuu sameeyey? Qardho 18 waddo ayuu ka dhisay. Mashruucii GBG la oran jiray Qardho ayuu ugu badiyey. Wuxuu ka dhisay jeelka ugu ballaarnaa, wuxuu ka dhisay hosbitaal. Qaxootidii Yaman ayuu ku naasnuujiyey, dad soo dejiyey Qardho ayuu mashaariicdeeda oo dhan Qardho ka fuliyey. War Qardho wuxuu ka sameeyey, ii sheeg, xasuusiya, jeelka ugu ballaaraa buu ka sameeyey, dhakhtarka ugu ballaaraa buu ka sameeyey, madaxtooye buu ka sameeyey. Ma ogtihi Cabdiwali Cali Gaas Qardho qurxintuu qarxiyey qof qurxiyey ma jirin. Waad xasuusataan wuxuu u samayn jiray iyo siduu u sharfi jiray iyo siduu boqorka u sharfayey. Cusmaan Maxamuud weligii ma oran Cumar Maxamuudow, Cusmaan Maxamuud baa kursiga u tartamaya oo Dani baa u tartamaya oo igu haystee, ii caaya siyaasiyiinta Cusmaan Maxamuud ii caaya. Cumar Maxamuudowna ma oran. Cusmaan Maxamuudna Dani baan ka qortay ma oran siyaasiyiintiina ii caaya. Xitaa hadduu dhihi lahaa ma yeeli lahaye? Nin Cusmaan Maxamuuda ma yeeli lahaa inuu Dani oo tartamaya markaas oo Gaas kursiga ku haystay inuu muxuu ku caay ma yeeli lahaa? May, ma yeelayo. Dadku damiir bay leeyihiin. Kuwaan marka maxaa iyaga u yeelayaan? Hadda xitaa madaxweynaha Puntland markuu dhammaado, rag baahan waxay ka leeyihiin siyaasadda. Raggii waxaa loo fariisiiyey Qoobay iyo waxaa u fadhi Nuuraddiin baa tegay yaan dhexdaasi. Bal wixii ku dhacay waa daawanayseen, wixii ku dhacay waa daawanayseen. Cali Xaaji baa hadlay, daaqadaa lagala baxay sida loo caayayey, argagixisaa tahay, balaayaa tahay. Meeya Cali Xaaji Warsame? Waa nin aqoon-yahana oo aragtidiisa leh oo aan cid caayin oo aan cid dhibaatayn. Xagee ku dambeeyey?
Sida loo caayayey afkiisu xirtay, xitaa hadda ma hadlo. Hadduu hadlo, mikrafoon baa waxa ka daba qaadanaya cayayaankan. Cayayaanka maxaan dhahnaa? Ba ka daba qaadanaya. Hal nin oo siyaasiya Cumar Maxamuud oo maanta ma hadli karo. Hay aflagaado. Mid baa hadda murmayni, bal komentiyadeeda ma dhawaad soo dhiga, bal fiiriya. Mid baa hadda murmayni, wuxuu leeyahay Gaas inuu saas dhaho ma ahayn. Haye, waxaan ku idhi Gaas waxa uu yidhi oo Puntland burburinta ku ah oo dhibaatada ku ah oo interviews shalay ku jira ama Dani ku dhibaatada ku ah, bal noo sheeg. Maya, inuu ka hadla ma ahan Puntland. Puntland inuu ka hadlo qodobadu ka hadlay. War qodobka noo sheega. Waxaad tidhahdaa qodob hebel baa dastuurka Puntland ka hor imaanaya, qodob hebel baa dadka dhibaato ku ah. Ka male ma sheegi karaa. Nin baa aragtidiisa lagu caynaya. Dani aragti Soomaaliya maalin walba sooma qudbeeyo. Dee ka warrama halka haddaa usoo fadhiista cay dabada u qabto, waa qalad weeye. Aragtidiisu hadlay, waa madaxweyne. Haddeertaan aan la hadlayo ma caynayo, ma aflagaadaynayo, laakiin absolutely wuxuu kula kacayo beesha Cumar Maxamuud, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduunka gunnimo ka weyn wallaahi inaysan jirin. Waa dagaalka ugu xun, dagaal qonjuraaf waay. Dagaal qonjuraaf buu Cumar Maxamuud kula dhaqmaya. War niman 5 sano garab u ahaa, 5 sano garab u ahaa oo aabba Dani qurux badan, qurux badan. Ayuub yaa u bixiyey Dani qurux? Yaa u bixiyey oo ula jeeda Dani foolxuma? Yaa u bixiyey? Ayuub baa u bixiyey. Hadda waa kana Dani wax ka qurux badan male, waa dheeman buu na leeyay Ayuub. Inaad yar midda kaleeto hadda ujeeda adoo hadlaya oo Gaas ku dhegan, bal Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey. Bal Ayuuba, waxaan ku weydiinayaa, haddaad adigu Puntlander saxa oo xalaala tahay, 5 sanoo Farmaajo joogay ninka karbaashay Puntland adiga ma ahayn miya? Shantii sanood horoo Dani ninka la dhammaystay adiga sooma ahayn? Saa u karbaashaysay Dani oo beelaha u karbaashaysay oo aad u lahayd cayaanka baraha bulshadaannahay Soomaaliya, waddaniyiinta Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, ninka ku haya Farmaajo halkaa Puntland ku dhegan iyuu ahaa walaale, adigu ahaa. Maanta maxaa marka 100% ku rogay? Waayo walaalle, xoogaa baa waxa lagugu shiyey inaad qabiilkaaga iyo tolkaaga inaad baabi'iso oo caydo oo siyaasi ka soo baxo aflagaadayso oo aad isbaaro u noqoto oo ciyaalka aad u brainwash garayso. Ciyaal badan oo brainwash garaysa baa halka ka buuxa. Ha 5 sano baad.